Waxa aan ku dhex jirnana waa biyo. Hadda gu'na ma aha, deerna ma aha, waxay tahayna waa wareersan. Xaafadina saana ay wada xiran tahay oo maaragtay ay loo qaxay. Marka afkaaba juqda gabi waxaan ku sheegnaaba ilaa hadda aan aqaanin laana.
In ka yar 2 bilood ayaa ka soo wareegatay fatahaadii weyneed webiga Shabeelle oo ka geystay sanadkan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Bulshada ku nool Beledweyne waan ka soo koban saameyntii fatahaadaasi guryahooda u geysatay, sidoo kalena aan la gaarin xilli roobaadkii ayuu mar kale saacadihii ugu dambeeyey webiga Shabeelle uu bilaabay inuu ku fataho xaafadaha qaar ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha ka agdhow goobaha uu ka fataho webiga Shabeelle xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle dhex mara magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey way weheliyaan gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka ayaa kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadda Laanta Bacaadaha oo ka tirsan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne uu ka fatahay kiliga Waraabalo oo ka mid ah dooxyada ugu waaweyn ee webiga Shabeelle uu ka fataho xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Ilaa 500 oo qoys ayaa biyo uga barakacay guryo ay ka deganaayeen xaafadaasi, sida ay sheegeen gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isxaaq Cali Cabdulle oo ka hadlay kormeerkaas iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen xaafadaha ay booqdeen, sidoo kalena ka hadlay waxyaabaha sababay in xilligan fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle iyadoon la gaarin xilli roobaadkii, islamarkaana aysan jirin wax roobab ah oo ka da'ay gobolka Hiiraan. Waxaanay ku baaqeen in gurmad deg dega lala soo gaaro qoysaska ka barakacay xaafadaasi.
Meesha hadda aan joogno waa xaafadda hadda aan sheega keligii Waraabaala hadda noo aan bartiis u jeednaa. Waxa aan ku dhex jirnana waa biyo. Hadda gu'na ma aha, deerna ma aha, waxay tahayna waa wareersan. Xaafadina saana ay wada xiran tahay oo maaragtay ay loo qaxay. Marka afkaaba juqda gabi waxaan ku sheegnaaba ilaa hadda aan aqaanin laana. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waad u jeediin xaafadan ilaa maaragtay ilaa 500 oo guri camala dadkii ay ka barakaceen, ilaa labada cawaana lasoo wacaayey. Marka insha Allahu waa markhaati doonto, waa ujeedii biyo xaafad saan ay ugu jiraan. Hadda jiilaalna ma aha, waa xilli jiilaalaan joognaa. Dadkii xoolihii banaanka dad u baxday jiilaal waayo, dhulka waa cadyahay. Haddaana u jeedtay wax biyo aan dhex fadhin. Marka insha Allahu Ilaahay haddii Ilaahda.
Maxaa sababay, gudoomiye, biyahan haddaa sharaxaad kooban naga siiso in magaalada ay kusoo fatahaan qaybo ka mid ah?
Wallaahi hadda sida hadda aan qiyaasaa dhinacan Etoobiya biyo maaragtay roobo badan ka da'ayna. Awalba annaga dhinaca Etoobiya maaragtay biyaha nagala sii jiray. Haddana roob meesha ka do annaga hadda wax nagu da'ay male, laakiin biyahaas oo badan dhinacaas Etoobiya insha Allah biidnillahi kariim ka imaanaha. Ilaahayna waxaan leenahay hanaga yaree biyaha, aadaan maaragtay u dhibsanay.
Waxaa weye waxaan tagnay aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye xigeenka gobolka, xaafadaha waa soo aragnay. Waxaan aragnay xaafado laga baxay oo biyaha ay gaareen. Waa nasiib darro iyadoo hadda aan laga joogin 2 bilood wax ka badan xaafadihii biyibaxadii hore ee 2 bilood ka hor laga baxay oo dadka hadda ay ku soo noqdeen, haddana inay mar labaad ka sii qaxayaan oo biyo kale ay yimaadeen. Waa nimco Ilaahay uu keenay. Sidaan wararka ku helaynana waxaan xog ku haynaa in ay soo socdaan biyo kale oo dhanka Etoobiya webiga Shabeelle uu ka soo wado, walow aysan hadda roobaba da'aynin oo aysan noqon doonin siya qaasayno fatahaadii hore kale, haddana waxay un dhibaato u geysanayaan dadka beeraleyda ah iyo magaalada xaafado ka mid ah, sida hadda xaafaddan aan joogno.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkaas iyo xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle uu kormeeray. Waxaana uu baaq u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, asigoona sheegay in ka maamul ahaan intii karaankooda ay gacan ay ka geysan doonaan caawinta qoysaska ka barakacay xaafadaasi. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey oo ka hadlaya arrimahaas iyo weliba waxyaabaha sababay in xilligan fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulka gobolka iyo kan degmada, maanta waxaan soo gaarnay xaafaddan Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Heegan. Keligaan hadda soo fatahay waa keligii Waraaboolo. Xaafaddan hadda aan joognana waxaa la yidhaahaa Bajaab, waa xaafadda Geetimirko. Dabcan dadkan hadda muddo biibaxdii hore waxay ka joogaan bil wax ka yar ay guryahan kusoo laabteen. Haddana waa arkaysiinoo biyo kaloo maaragtay hadda waqti roobaad maba joogno, laakiin waxaa waaye waa xagaay, xagaayga waan dhihi karnaa oo maaragtay dhinaca Etoobiya ka da'ay. Wax walbo Ilaahay keeno waxaa waaye cidaan ugu caroonayna ma laha, laakiin maamulka gobolkana qaybtii noo aadan waan ka geysan doonaa hadduu Ilaahay yarhay, iyo kan degmada dhammaan anakoo iskaashanayna. Macal shacabka Soomaaliyeed kama daalaan inay mar walba ay garab ay i siiyaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.